Sheegadee ayaanu geli doonaa. Waxaan idinla wadaagaynay 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay iyo wixii ka horreeyey warbixinno goosan goosan ah oo ku saabsiisan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, in uu ku wajahan yahay dalka Shiinaha, meeshaasina uu u tegaayo ra-iisul wasaaruhu in, ma arkayse, yacni dhaqaale uu ka soo helo ciidamada Masaarida ah sidii Soomaaliya loo keeni lahaa, oo markaasi gaar ahaan gobolka Gedo ay uga caawin lahaayeen New Jubbalanta la raba hadda in la dhiso. Ciidanka Masaaridu waa diyaar, way darban yihiin. Horaanna waxaan laxan u saarnay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu dhanka Masaarida u janjeero, meeshaasi macnihii uu degan yahay haddii familkiisa ay tahay ayaan horaan u sheegnay. Marka walaalayaal, kani ma yahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ka degay Beijing ama Bakiin, qofba siduu u yaqaano, af Soomaaliga Bakiin ay dhahaan, ma arkayse, macnihii caasimadda Jamhuuriyadda dadka ee China? Waay itusoo itaabsii safiiradda ama ambaashatoorada Soomaaliya u fadhida Shiinaha, gabadha lagu magacaabo Hodan Cusmaan Cabdi, qoraalkeedu kan ma yahay? Ma leedahay iyadoo af Ingiriis ku hadlaysaa: "It was an extreme honor and pleasure to welcome His Excellency President Prime Minister Hamse Abdi Barre to Beijing to accompany him on his visit." Hadda ma fahmaysaa? Waay, qoraalkaasi safiiradda Soomaaliya ee u fadhida dalka Shiinaha ayaa soo dhigtay. Marka macnihii haddaan warbixinta aan idin siinay, dadka qaarkii ay dhahayeen been baa sheegaysaan, run ma sheegaysaan, kani Xamse Cabdi Barre ma yahay mise ma ahan? Sheego sheegade, sheego sheegade, sheego sheegade. Waxaan leenahay, ma arkaysa, sheegidda waa xaggeennii. Xamse Cabdi Barre China ayuu isgeeyey, waa hadha hadha. Marka Shiinuhu ma soo siin doonaan lacagta, yacni Masaarida gobolka Gedo lagu qabsanayo, mise way u diidi doonaan? This is the question. Waay, Xamse Cabdi Barre hadduu Shiinaha u tegay hadda, Maraykanka ma ka xanaaqayaa mise kama xanaaqaya iyadana? Taana waa su-aal kale. Maxaa yeelay Maraykan iyo Shiine way isfiirfiirsanayaan hadda, waana awoodaha ku tartamaya adduunka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Shiinaha wuxuu doonayaa in Soomaaliya saldhig uu ka helo. Xasan Sheekh Maxamuud baa u carab laalaadiyey, laakiin United States taa iyadaa ma ogola, because challenge weeye oo ka dhexeeya China iyo America. Waay, qodobkaasi macnihii waan isla fahmnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, dhanka iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo isaguna, ma arkaysee, toogashadii macnii reerkiisu loo lagu wargeliyey. Sayid Cali aabbihiisii saacadihii lasoo dhaafay garsoorkuu u tegay si qarsoodi ah. Garsoorka markaan ku leeyahay waa garsoorka maxkamadaha ee, ma arkayse, magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waxa uu weydiiyey macnihii wiilkiisii in la tooganayo in kale. Waxaa loo sheegay, ma arkayse, wiilkiisii inuu saf ku jiro, laakiin faylkiisii inuu horeeyo, dad fara badan oo la dilayo in, ma arkayse, uu ka dambeeyo, oo, ma arkayse, macnihii isaga macnihii rag ay ka horeeyaan. Hadalkan waxaa weye wuxuu kusoo beegmayaa warbixin sir ah oo ayaan dhoweyd aan idin siinay ee ah haddii dil la yidhi in, ma arkayse, 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah mid ka mid a marwooyinka sharafta leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid a xaasaskiisii, in lacagtaasi la marsiiyey iyada iyo rag siyaasiyiin ah, si kiiskan haddii xataa toogashada aan laga baajin karin, ma arkayse, macnihii hoos loogu dhigo oo macnihii wadada loo macnihii waktiga loo dheereeyo si uu u badbaado un. Laakiin asalkaba Sayid Cali in la toogto ma aysan ahayn, balse laakiin waxaan idinla wadaagnay in international community-ga pressure ay soo saareen ama cadaadis ay soo saareen.
Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, in cadaaladdu ay ka shaqayso Soomaaliya. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhahadha. Ma arkayse macnihii Sayid Cali waalidkiis waxaa loo sheegay in macnihii hoos loo dhigay, ma arkayse, dukumentiga toogashada Sayid Cali, taasoo ka dhigan hee lacagta inay shaqaynayso oo macnihii dilka qofkan in dib loo dhigaayo, sida aan wada arki karno. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii dilkiisi gadaa hoosaa loo dhigayaa. Beesadu marka waa wax balaayo, beesadu way dhib badan tahay. Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa "Money is satanic paper." Lacagtu waa warqad shaydaan. Ingiriiska saasuu dhahaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Money is satanic paper." Lacagtu labada isla dhalatay isku dirtaa, lacagtu dadkay madax isu gelisaa, lacagtu waa balaayada iyadaa abuurta, lacagtu labuujiilaynta iyadaa keenta, lacagtu hanuunka Allahaaya hanuun macnihii iyadu ma hayso. Balse laakiin labada qofood ee hadday isjecel yihiin, Soomaalidu waxay tirahdaa waxbaa la isugu daraa. Labadii qofood ee isjecel haddii wax la isugu daro, waxaa weeye marka ugu dambaysa iyagaa isduqaynaya. Waa wax la ogaaday waayo. Labada qofood marka wax la isugu daro, waxaa weeye marka ugu dambaysa iyagaa isduqaynaya. Marka cid walbo hadda fiiriya, siyaasaddaaba ugu daran oo xataa shuraako ah, marka wax la isugu daro inta badan way isku dhacayaan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay